Heesta maxaa waaye?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rashiid waa ku salaamay walaalkayga. Fardowso waa ku salaamay. Aada iyo aad aan ii salaamay dhammaantiin.
Anigana isoo salaamaan ku.
Saaxiibtay waa ku salaamay adigana. Xaaladihiina lasoo yaaco. Waxaan jeclaystay inaan hadlo, maaha qofaan bareejeynayaa. Waxaan jeclaystay inaan hadlo ayaan jeclaystay. Daartid. Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan salaamay walaalahayga aadka iyo aadka u qiimaha badan leh, u sharafta badan leh, meel kasta aad dunida dacladooda aad ka joogtaan. Wow, albi waa ku salaamay adigana. Dhammaantiin waan salaamay meel kasta aad joogtiin. Shariif waa ku salaamay, Cusmaan walaalkayga qaaliga. Dhammaan salaaman la kala gaaray idinka dhan oo isku duuban waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxa iska dhig.
Ii diiday internetka. Cumar waa ku salaamay walaalkay Maxamed, sidoo kale Hibo Saban. War dhammaantiin waani salaamay, salaamullah.
Madax iyo calool aan ka hadlaa iyo caawa.
Gabadha abarartu ah waa salaamay, maasha Allah. Caawa waxaa laga hadlayaa arrimo xasaasi ah. Soo aruura.
Daahir waa ku salaam. Calow
Calaykum salaam. Aad iyo aadaan ii salaamay. Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waani salaamay meel kasta aad joogtid dunida dacaladeeda. Jeerikan waa salaam asagan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xildhibaankan waa ku salaamay. Maxamed Cabdi Cali sidoo kale waa ku salaamay walaalkay Maxamed. Dhammaantiin waan salaaminay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa barnaamij khataraa laga hadlayaa, inaba caadi aan ahayn. Hala soo aruuro, hala soo aruuro. Ya share and like waa inaa ii siisiin. Dhammaantiin codkiina u baahanahay, fakarkiina u baahanahay, ra'yigiina u baahanahay. Inta caqliga u saaxiibka waaye, inta cawaanta aniga lama sheekaysto. Inta caqliga u saaxiibka waaye waxa aan la hadlayo, maskaxdiina, caqligiina, taladiina intaba koley inayna anfacaana suurtagalaa. Dad aad u caqli badanaa meeshaan ku jiro, dad aad maxay ahayd sorry aqoonyahanaa ku jiro, friend aan la ah inta uga jeeda hadda. Maskaxdiina iyo caqligiina iyo ra'yigiina ayaan u baahannahay insha Allah. Xildhibaan waa lagu soo qabanaa. Ayaan Anfac waa ku salaamay. Boqoradda Warta Nabadda waa ku salaamay.
Har du lyst på noe godt med god samvittighet? Prøv Nutellys yoghurt and blueberry bar.
Heestaa nagara nagara kuwan taasha aawada heesteeteeda. Walaalkay Maxamed Cabdiqaadir, aad iyo aadaan kuu salaamay. Salaam sharaf aan kuu taagay walaalkayga qaaliga. Waa mahadsantahay walaalkayo Maxamed Cabdiqaadir, waa ku salaamay. Kiin Siciid, walaashay igu qaali ah, Fran Kenya, habari yako?
Nzuri sana.
Siku hizi napotea wapi?
Waje maneno yako.
Xildhibaan, hadday maqlaysid qabo. Xildhibaan, qabo taleefanka hadday maqlaysid, waa ku wacay. Yes.
Haa, isku abay yurba iyo
Seetaa fiicantaa xildhibaan?
Oo fiicanahay xaaladaada.
Khayr wallah, maxaa isku dhacay, maxaa haysaa?
Wallahi maasha Allah, wallahi waa la ladan yahay. Caawa maxaa barnaamij noo haysaa?
Yaa?
Caawa maxaa barnaamij noo haysaa? Idma soo dhow, waa kuu jeednaa walaashan.
Wallaahi arrin xasaasiya laga hadlayaa, dadaa sugayaa, ma fahamte? Markaasaa cagaha la iska tumayaa, ma fahamte? Inta caqliga u saaxiibka ah Inta samaha jecel, inta dadnimada ay ku dheehan tahay, inta soomaalinimada ay ku weyn tahay, intaas waa inta aan la hadlaa. Dadka aan ugu magac daray xawayaanka aan diirka nicnaan lama sheekaysto. Waxa aan la sheekaystaa dadka caqliga u saaxiibka ah, dadka dadnimada ku jirto, dadka ay ka go-an tahay soomaalinimada. Dadoo dhan lama hadlayo, dadkaas baan la hadlayaa. Cawaanta lama sheekaysta aniga. Ma fahamtid, Sadiiq?
No problem. Horta amaan ku jira aniga dadka oo cagaa laga jafaayo.
Maya, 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 ani cagaa jafooga ma aha dad aa ku guuraayo iyo dad aa caynaayo iyo ma aha. Caga jafooga Af Soomaali waa, ma fahamtade? Af Soomaali waaye.
Okay.
Wiilka eedada u ahay Cabdi Ereg waa ku salaamay. Wiilka habararta u ahay.
Ani isoo salaam walaale.
Laakiin caawa aad baa u nuuraysaa, maxaa soo marsatay?
Waa salaamaya.
Yaa waraa Yurube, maxaa soo marsatay caawa?
Ya. Sadiiqo, maxaa qaldan walaal?
Wallaahi waxaa waaye caawa aragti aan ku arki jirnaan kugu arkoyahay.
Wallaahi waqtigii waayaa waa labadan beri aa iga maqneed. Waxaa u maleynayaa boodaawa la isla dhacaa beledkan, waxaa waaye waa la ismariyaa, reer magaal iska dhig, ma fahantay?
Ah, waa gar.
Beenteeda aniga waxba ma marsado. Waxaan ku faanaa midabkeyga madow ayaan ku faanaa, aan jeclahay.
Kaa muuqataa.
Dadka wax ismariya maahi. Mar walbo waxa aan jeclahay midabkeyga madow, waxa aan jeclahay soomaalinimadeeda, waxa aan jeclahay inaan geesta Afrika ka soo jeedo. Ma fahantay?
Maasha Allah, maya boqoradeenaa tahay.
Dadka is cadeeya
Boqoradeena ma garat.
ya.
Ragga ku caayaya maxaad leedahay baay?
Wallahi aniga dadka oo wax sheegaya waa kuu sheegay, dadka aan ugu magac daray xoolaha aan jiirka nixin ama aan dhaqnana ugu magac daraba. Waxaa waaye liisteyga kuma jiraan. Waxaan la hadlaya caawa ah inta u soo galay dadka caqliga u saaxiibka ah, dadka jecel, dadka soomaalinimada ay ku dheehan tahay ayaa u soo galay.
Wiil wiil Sharafa fiiri, sharaf fiiri, wiil wiila abti waxaa soo galay Cabdiqaniya soo galay, ila soo dhaweey wiilkaas.
Dadka cawaanka anaa lama sheekaysto wallahi. Caytama ana caydiina ammaantiinaba intaba wallahi.
Cabdiqani soo dhawow abti.
Tani aboo soo dhawo, soo dhawo.
Hadda mawduuca.
Haa, waxaa waaye.
Niyow, caawa mawduuc xasaasiya laga hadlayaa.
Mhm,
Waxaa ka hadlaa dalka Norway.
mhm,
Runtii damiirkeyga ama dadnimadeeda inaan dhageysto waa isii waayey. Waxa aan la hadlayaa dadka Norway joogo.
mhm,
Waxa aan leeyahay maalin walba hooyaa laga oysiiyaa, maalin walba aabbaa laga oysiiyaa.
mhm, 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 mhm,
Waay dadka aqoonta leh ay uga hadli la'yihiin? Waay ay dallad u suubisan la'yihiin? War qabiil fucking baan aaminsantihiin. Maanta hooyada waalato waxay ka waalatay Soomaali, aabbihii waasho wuxuu ka waashay Soomaali. Marka waa inaan fahnaa dhibaatadan maxay maalin walba ay u soo laalaabataa. Waalidkan yaa qaldan, yaase saxsan? Ani ma dhahayo 100% waalidkaana qaldan, ma dhahayo wuu saxsan yahay, ma dhahayo, laakiin wax badan badan oo qaldanaa jiro oo u baahan in la raadiyo xaquuq ah, xaquuqda ay leeyihiin dadka jaaliyad isku sheeg ah oo lacagaha 24-ka saac masaakiinta ku cuno, hooyada ooyen aana daryeeleynin, aabbaha ooyeynin aan daryeeleynin. Dee wax laga dhiidhiyo waaye, wax laga dhiidhiyo ama laga xanaaqo waa. War qabiilkaa rabtid aaminsanow, ciddaa rabtid ka soo jeed, ciddaa rabtid mucaarad, laakiin Soomaali baa tahay.
mhm, mhm,
Soomaalinimadaada waa inaa ugu doodaa aqoonta heerka aa leedahay. Waxaa u baratay bulshadaada, waxaa u baratay waalidkaa iyo ilmaha daa dhashay kuleyba ay kaa dambeeyaana waxba aa wax u baratay.
mhm, mhm,
Yacni waxaa wax damiirkaaga ku siina.
mhm,
Shalay cunug umulaa la qaatay, maanta waa la qaatay, daraad waa la qaatay. Waay ee maalin walba loo daldalana carruurta Soomaaliya? Waa inaan isweydiinaa maxaa qaldan, maxaa loo waayay shakhsiyaad annaga na matalo oo xaquuqdeena noo raadi. Sharciyadii aan ku dhibanahay, waxaan ku dhibanahay caruurtii. Maanta hooyo oo maxay ahayd toy bisaraaxa jiifata ma jirto, hooyo jiifata meeshaa ma jirto.
mhm,
Wixii laga qaato waa ani horta anigaas waa layga qaatay, ha laga qaato, laakiin xanuunkii dhan wuuba idhaafaba. Xabsi waa soo maray. Who cares? Waxaasoo dhan waxba igama gelin, ma fahanteen? Wax iga galay haba yaraatee ma jirto.
mhm.
Laakiin waxa damiir sii waayay dhibaatada oo maanta ani aan soo maray, hooyo Soomaaliyeed ama aabbo Soomaaliyeed intaba.
Marka xanuun aan maxay ahayd aan la fiirsan karin waaye, xanuun xun waaye. Qof Soomaali ah oo haddana hooyo waalid ah ma fiirsan karo, yacni dhibka dhacayo wax uu adkaysan karo male. War dalkan Norway dadka ku nool oo intaas sano joogay, wallaahi talada aad siinaa waa iga aqoon badan tihiin, waa iga maxay ahayd bahashi, laakiin itaalkii ma haysiin, wixii dhanna ma haysiin, ma fahanteen? Waxaa isku haysatiin qabiil fucking bullshit ah. Wadankeena oga soo tagna qabiil, annaga qabiil wadankeena oga soo tagnay. Waxa halkaana keeno oo nolol gumaadayo, wiilasheena xabsiyada loogu guraayo, gabdheena xabsiyada loogu guraayo, waa qabiilka aan aaminsanahay. War qabiilkaa rabtid ka dhalal, ma fahantay? Ama laangaab ka dhalal ama laandheer ka gal, un Soomaali baad tahay. Maanta shakhsi Soomaali, wiil Soomaali hadduu wax sameeyo, waxaa lagu leeyahay wiil Soomaaliya wax sameeye la dhahayo, wuxuu ka imaaday reer qurac iyo reer qansax uu ka imaaday, cid ku dhahaysa male. Magaca Soomaali uu ila wataa, gabar hadday suubiso Soomaali uu ila wataa. Marka xanuunku wuu badan yahay. Marka Norway dadka jooga waxa aan leeyahay, awalba qabiil baa aaminsaneedeen, ma fahanteen? Qabiil walbo kii aqoonyahan niigu jiro soo xusho keena, ma fahanteen? Intaa soo xushin keena. Dadweynahaas meesha fadhiyo la isku wacay, nin walba magaciisa ayaa la qorayaa, doorashaa dhacayso sidii maxay tahay Farmaajo loo doorto camal aa lilii dooranaa, ma fahanteen? Markii la doorto, yaa qofkii ku guuleysto qabiilkuu raba ha ahaado, ilaah muu ahaado maxay ahayd toy reer qansaxa la neceb yahay, kan la jecel yahay ilaah muu ahaado. Marka muhiimku waxaa waaye dad midaysan, dad wax matali karo, ma fahanteen? Wiilasheena xabsiyey ku jiraan, gabdheena xabsiyey ku jiraan. Waa kanaa jaaliyadahan hadda, wallahi cagahan ka tumaa anima naxo, runtan waa sheegaa. Jaaliyadahan hadda oo maxay tahay meelaha ordayso, weli qof xabsi tagay oo maxay ahayd kusoo booqda wiil Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed ma jirto, may ma jiraan. Been iyo fururle meesha lagu hayaa, waxba yaa nool sheegin anaga warkaas, ma fahanteen? Anaga runtaan ka hadlaynaa, ee maskaxdeena free waaye, qofaa wax ka rabnan ma laha, laakiin runta waxaa waaye lama sheegaan waaye. Haddaa runta sheegtid, dagaalka adduunka iyo cadaawada adduunkaa bilaabanayso, laakiin hool u taala waay. Laakiin Ilaahay intaa katiin oo rasuulkiisa ka cabsatiin, hooyadan ilmeynayso ama hooyadan ooyeyso sida u dhaamo, hooyadan ooyeyso, hooyadan maxay ay tahay barooranayso, uqubo waaye. Dad maanta haddaysa gurigaaga dhibaata ka dhicin, guri islaameed ay ka socotaa. Waa gabar walaashaa ah, waa wiil walaalkaa ah. Maxay tahay waxaan waa xaraf u madax. Ilaahay qof wax u weysan yahay horta ma jirto. Ilaahay qof wax u weysan yahay anaga dhan ma jirto, laakiin waxaan Ilaahay maxay ay tahay uu ku fiirinaa, ma fahamtay? Ilaahay ku fiirinaayo inaa u waxaysmaysid iyo in kaleeto, ma fahamtay? Marka walaalayaalow, Ilaahay ha laga boqo, dadkan maxay ay tahay ha loo maciino, ilmahan joogo ha loo maciino. Wixii qaada lahaa waa la qaatay, wixii la suubi lahaa waa la suubiyey, laakiin waa inaa u naxdaan kuwaan joogaan. Kuwaan joogo hadda ha loo naxo, kuwaan joogo ha la badbaadiyo. Wixii dhacay way dhaceen, dabaqabashay leeyihiin. Waxa qaldan waa in la ogaadaa, ma aha everyday hooyo Soomaaliyeedaa qaldan, dadaa ogahoo kale. Walaa mararka qaar waa ku yaqiiqsooda, waxaan dhahaa waxaan maa ka dhalata adi fucking bullshitkan. Waxa aan u leeyahay ayagoo ogeen gabadhii ama ninkii ama reerkii been ka turjumayaan. War gurigooda maa kula nooshahay? Maxaa kula nooshahay meesha ay maxay ay toy ay joogaan? Maya, waxa dhacay adiga ma ogid, been la suubinayo adiga ma ogid, laakiin waxa xaq u leedahay inaad u duceyso, waayo qof muslinaad tahay, qof Soomaaliyeedaad tahay. Waxaa waaye inaad u duceysid dhibka hooyada haysto, adiga kan adiga ku haystoo kale waa inaad kasoo qaadaa, waa inaad u arxantaa. Qosolkaada dilay waryaa Maxamed Shariif oo maxaa igu qoslaysaa? Marka waxaa waaye waxa aan ii sheegaya mataqaanaa walaalayaal, oo Ilaahay ha laga cabsado. Bil Shacbaanaha lagu jiraa, Rabadaana soo dhow. Hal maxay ahayd tahay